Hoo hoo, waxa eega saa lagu lisayo waa huwantii. Hoo, bismillaahi, qaacii ugu weynaa ayaa maanta huwanta laga kici. Bal daawada. Hoo hoo, biriiska, hoo, baastada, hoo hoo, bismillah. Bal waxaa halkaa ka socday eeg, waa huwantiibaa saa loo babinaya. Babiska huwanta ku dhacay, jabka maanta gaadhay, dhimashadooda iyo dhaawacoogu way tira beeshay. Huwan dambe meel ay marayso la maqli maayo. Huwantii naflacaarid waxay ku noqotay magaaladii Guumays. Meydadkoogu saasay u wadhan yihiin. War kaale meydadkiina naga jiita, kaaliya meydadkiina naga jiita. Maanta waxaa huwanta ku dhacay ya waa casharkii koowaad. Assalaamu calaykum daawadayaal, jiranka YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran weri ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga dhammaan, muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhirbaaxooyinkii abid ugu cuslaa la dhacay kooxaha huwanta, hubka noocyadiisa culusna ku duqaynaya, huwantiina qaadso hoogayo ba'ayay. Maxaa noo geeyay ciidamadii qaranka cabaadka ka dhacay maanta huwanta iyo jabka xooggan ee lagu geystay magaalada Guumays ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogaan, ee fadhiismaha ay ka dhigteen? Ayaa dhirbaaxooyin culus ay ciidamadu ay ku dhufteen huwanta. Huwanta haddaba jabka soo gaadhay, bal huwanta oo leeyihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland war kiniinka u qoro ee sidaa lagu leeyahay. Ho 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 ho, bismillaahi raxmaan raxiim. Saa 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 saasay ku leeyihin. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku lisaya kooxihii huwanta, bilaa caleyk in yar ila daawada. Hoo hoo, waxa eega saa lagu lisayo waa huwantii. Hoo, bismillaahi, qaacii ugu weynaa ayaa maanta huwanta laga kici. Bal daawada. Hoo hoo, biriiska, hoo, baastada, hoo hoo, bismillah. Bal waxaa halkaa ka socday eeg, waa huwantiibaa saa loo babinaya. Babiska huwanta ku dhacay, jabka maanta gaadhay, dhimashadooda iyo dhaawacoogu way tira beeshay. Huwan dambe meel ay marayso la maqli maayo. Huwantii naflacaarid waxay ku noqotay magaaladii Guumays. Meydadkoogu saasay u wadhan yihiin. War kaale meydadkiina naga jiita, kaaliya meydadkiina naga jiita. Maanta waxaa huwanta ku dhacay ya waa casharkii koowaad. Casharadu saasay socon doonaan ayaamaha soo socda macala, saasubaa lagu lisi doonaa ba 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 ba. Markaasay hadhow talo ku barooran doonaan: waa nala xasuuqay, harti waa dhammaaday, harti biriq wuu dhammaaday, waa meydadkooga meel walba way wedhayiin. Weliba waxaa ballan nagu ah in magaalada Laascanood intaan gudaha u soo galno, yaa harti biriq meydadkiisa meel walba saa magaalada Laascanood ugu sharaxno, oon meel walba saa u wadhno. Buuqa iyo qaylada iyo dhimashadooda dhaawacoogu wuxuu isqabsan doonaa magaalada Garoowe. Markii horeba Garoowe ula carari jireen dhaawacyadooda, iminkana dhaawacyadooda halkaasaad ula carari doontaan. Harti biriqow, hadday ciyaartu bilow tahay, laysma gaadhin. Babiskuu soo socda noocyadiisu kala duwanaa, haddaa caadi laysku babin doonaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa magaaladii Laascanood way sii dhowaanayaan. Hadda waxay joogaan ciidamada ugu badnaa ee abid Guumays. Guumaysna waa laga dhaqaaqi doonaa ayaamahan soo socda. Dagaaladay ugu cuslaa haddaba magaalada Laascanood buu ka dhici doonaa ayaamaha soo socda. Fooda ku haya channelkayga, waxaan soo dhigi doonaa muuqaalada dhex mari doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jabka loo geysto huwanta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu dagaalku dhex maro ciidamada huwanta, waa la babin doonaa. Jabkii ugu xoog weynaana waa la gaadhsiin doonaa huwanta. Huwanta waxay ku barooran doontaa: "Daaroodow, waa nala xasuuqay, noo soo gurmo." Wax laysku soo gurmanaya male. Magaalada Laascaanood, harti biriq magaalada Laascaanood waa lagu dab saari doonaa. Meydadkoogu meel walba way yaali doonaan. Waar cidnaga gurta waanu kala gara waayanaa, cagaf baanu u adeegsan doonaa. 9kii bilood harti biriq halka ay ku dhammaanayeen magaalada Laascaanood ee Gooja Caddaha ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xabaalo wadareed ugu sameeyeen Gooja Cadde, markii harti biriq meydadkooga magaala uu kaga yaaca aagga Gooja Cadde, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay baaska mirin jireen, bartii waa lagu soo noqonaya, waana lagu aasi doonaa harti biriq. Harti biriq dambe magaalada Laascaanood oo uu ka talin doona ma jirto. Kii xumaayee qolka madow ay ku doorteen ee la odhanaya Firdhiye, balaaya ku firdhisay, ee maxbuuska uga dhigan Dhulbahantee, ya kaana uu ka baxsan doonaa magaalada Laascaanood. Garaadada laftirkoogu way baxsanayaan iminka markay dagaalada culus dhaqaane, madaafiicda iyo hubka noocyadiisa culus lagu duqeeyo magaalada Laascaanood.
Waa yaaci, maatiduna waa iska qixi, annaga iyo huwantuna waan suuran. Fiilmadii cabsicabsidaha ee Gooja Cadde laga shidi jiray ee huwanta loo daari jiray 9-ka bilood ee Harti Biriiq iska daawan jireen, filimada cabsicabsida ah yaa kuwiin baa looga daarayaa Gooja Cadde. Haddana markaa lagu soo noqdo, bababababababa, waxbaa baalaha iga yaacaad maqasheen ee Dhulbahantoowe iyo huwaney, waxbaa naga eryaday magaaladii Laascanood baad odhan doontaa. Rayraynta iyo farxadda iyo dabaaldegyada waxaa bedeli doonta oohin iyo murugo iyo xasuuq iyo qax ay ka qaxaan magaalada Laascaanood. Waxay odhan doonaan: "Maxaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noo geeyey?" Awoodda idinku soo socota, yaa xasuuqa idinku soo socda, guuldarooyinka iyo dhabarjabka iyo khasaaraha idinku soo socda, huwaney, Ilaahunbaa og. Waxaa ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabi. Waxba huwantuma oga. Baleennada la dejiyey, qorshayaashay diyaariyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cid islaam oo maanta og ma jirto oon Ilaahay ahayn. Ilaahay mooyaane bila aadan maanta og xogta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta ma jirto. Halkaas ciidamada u baxeen, waa la diyaariyey hubkii iyo saanadihii military, wax walba, rasaas hadday noqoto, hubka noocyadiisa masaafooyinka fogfog wax ka duqaya, gawaadhida nooca dagaalka, infantryga nooca militariga ee dhulka ku dagaalama, waxaasoo dhan ba waa la diyaariyey. Only keliyata waxa la doonaya in la dhaqaaqo oo magaaladii Laascaanood la tago oo lagu babiyo huwanti, oo huwanta la kala garan waaye allaya meel ay marayaan. Buuqooga huwanta u isdaysan waaye. Waxaa la isku waraysan doonaa intaan guumeysa inta waanu ka dhaqaaqaynaa. Waxaa la isku waraysan doonaa magaalada Laascaanood. Halkaasuu war yaallaa. Haddaba warka ugu culus bartaasuu yaallaa, huwaney, bartaasaa la isku waraysanaya. Ama idinka magaalada Laascaanood ka talin doonaa, ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa talin doona, ama annagaa bartaa mari oo bannaankaa cad magaalada Laascaanood ka mari, ama huwanta. Annagu naxariistan boo laysku naxariisanaya horta ma jirto, huwaney. Intaas ayaa horta annaga nagaga ekay. Dhaawacaad sida xun u jirdilayseen, meydka aad meyd garaacayseen, meydku Ilaahay xurmeeyad xurmeyn weydaan, intaba annagu waanu xurmeynanaa. Dhaawiciina waanu qaadaynaa, meydkiina waanu asturaynaa, waanu aasaynaa. Meydadkaad ka yacdaanba 9-ka bilood aynu Gooja Cadda joognay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa aasayey. Si gobtu se ay yeeshaan yeelina, guntu se ay yeesho, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma yeelayaan. Waa taas, waa ballan. Waxaana ballan nagu ah inaan magaalada Laascanood calanka tawxiidka ee laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay inaanu ka babino. Kaa mid aan ahayn Dhulbahantow hadduu ka babto, wallaahi bilaa been baan idiin sheegay, kaa mid aan ahayn ka baban maayo. Kaasaad nagu raacdeen, kaasaad nagu ogoleydeen, waxbaad nala qaybsateen, waad diideen, waad kibirteen, lacag iyo laaluush baad barateen, garaadadiinii baa imaanbeelay. Gala dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka maanta Dhulbaanto xero ku ooday. Firdhiyana ku yidhi waa Firdhiye, intan yar inoo ilaali, basaaraddan iskaga ilaalinahay. Firdhiyow, reerka ilaali, adugu madaxweyne u noqon. Muxuu madaxweyne u noqon? Ma afarta qof ee jooga magaalada Laascaanood ayuu madaxweyne u noqon karaa Firdhiye? Waa tan la baaye. Reerka aqligii uu Ilaahay siiyey saliimkaha siduu u fikiray reerka Dhulbaanta la idhaahdo. Mise marka lacagta Dhulbaanta lagu siiyunbaad soo lulata, marka kaleba ma soo lulataane? Baleeg lacagta halkay ka gashay Garaad Jaamac gala dagaalka Etoobiya maxaabiisaan maxbuus u haysata oo kule noo abaabul dagaal Booramaa. Bal ka waran. Laakiinse ma oga isagu intiisa tan lagaga horeeyo. War aqligu Garaad laawe Ilaahay ku siiyey ayuu ummadana Ilaahay siiyey. Saad u fikiraysaa maaha, se ka daran bay Jamhuuriyadda Somaliland u fikiraysaa. Ta kugu soo socotaanad ogeyn reerkaaga. War muuqaalka hala laygeereeyo, waa hala sheergareeyo, waa hala fogeeyo oo muuqaalka meel dheer hala gaadhsiiyo. Intaynu muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariye Ayaan la Cabdo oo idinla sidaayee fi amaanilah.